Waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaynu furanaynaa kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa kuwaana qaatana Allah inaga dhigo. Mar labaad waan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya. Waxaa saaka fadhiya 59 xildhibaan oo ka mid ah 88-ka xildhibaan. Waxaa soo galay Cabdiraxmaan, waxaa fadhiya 60 xildhibaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala keena iyo ismaatinkeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, midho wanaagsanna dhaliya, goluhuna uu noqdo golihii dalka anfaca, dadkii soo doortayna wanaag iyo sabo ugu abaalguda, shaqa muuqata oo waxtar u leh dalka na qabta, noqdana golihii ka taga magac ka taga, lana manaafacadsado oo dadkii soo doortay iyo bulshooyinka reer Somaliland dhammaantoodba ay manaafacaadsadaan. Mudanayaa, waa fadhigii ugu horreeyey ee golaha wakiiladu isugu yimaadaan maanta oo ay bisha sideedaad 2021-ka. Wuxuu fadhigeena maanta ah uu noqon doonaa shaqada aynu qabanaynaa in xoghayntu ay ku wareejiso agab loogu talagalay ama documents loogu talagalay xildhibaanada golaha wakiilada cusub, kuwaasoo noqon doona hagayaan shaqooyinka golaha horyaala ama shaqooyinka ay leeyihiin goluhu leeyihiin oo la qaybin doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo ku xigi doona inaynu magacaabno xubnaha guddiga dib u eegista hoosaadka golaha, isagana halka kan aynu insha Allahu tacaala kaga dhawaaqi doono. Waxaa inoo xigi doonaa dardaaran guud oo shirguddoonku uu soo jeedin doono xildhibaanada iyo xildhibaanada oo ka mid ah oo iyagana aynu siin doono haddii Ilaahay idmo hadalka aynu siin doono. Markaynu intaa ka gudubno haddii Ilaahay idmo, waxaynu samayn doonaa waxaa shaqada u hari doonaa maanta ilaa iyo maalinta Jimcaha soo gebagabayn doona howlgabadooda guddiga aynu ee dib u eegista hoosaadka guuraya iyo wixii degaya. Waxaan uga dhigi doonaa waqti haddii lagu soo qabsado wixii howlaha ee kale marka laga reebo 15 aynu hawsha ka xilsaaray iyo laba taliya sharci guud oo u noqon doona si haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajeynaya markaan ugu horeysiiyo tayada dardaaranka shirguddoonka. Mudanaya, sidaa aad ogtihiin, waxaa tii mudanayaal laga soo doortay deegaanada kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaadna matalaad dhaba ka haystaan shacabkii. Waxaa laynaga sugayaa ee laynaga filayaana waa isbeddel weyn oo aynu dalka ku soo kordhino, ama haddii si kale loo yidhaahdo in golayaashii naga horreeyey oo wax badan qabtay oo dalkan iyo dadka u qabtay halkii ay soo gaadhsiiyeen aynu ka sii qaadno, aynuna ku soo kordhino dalka iyo golahaba himilooyinka laynaga filayo insha Allahu tacaala. Xilgudasho badan baa laynaga filaya. Mudanaya, Doorashada shirguddoonka oo isaga laftigiisu xafinihiisa iyo lahaa culayskiisa lahaa, xumaani ma jirin. Golaha iyo xubnaha halkan fadhiya ee golaha wakiiladana wax dhex yaalay oo xafiiltani haba yaraatee ma jirin, laakiin waxay ahayd danta oo qolba dhinac ka taagneed oo cid u arkaysay ay wadatay inay hoggaanka golaha qabato. Inta keliya farqiga inoo dhexaysa intaasay ahayd. Ilaahay intii u gartay baa timid. Raggii kale ee tartamayey oo aan hubo saddexdayada maanta halkan fadhiya, raggii nala tartamayey aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan iyo karti ahaanba inay naga ficnaayeen mooyaane inay naga liideen. Ilaahay inta maanta halkan fadhida buu qoray. Iyaduna waxay noqonaysaa in uu sida aynu isugu hambalyeynay maalintii doorashada ay maanta iyo wixii ka dambeeyana aad saaxiibadii aanu tartanay iyo xildhibaanadiinii kaleba inaad nagu garab gashaan hawsha iyada ah. Haddii aanaan helin taageeradiinna iyo garabgalkiinna, wax shaqa ah oo aanu qaban karayna haba yaraatee. Waxaana lumaysa dan badan iyo mas-uuliyad badan oo ina saaray oo dalka iyo dadka inaga saaray baa lumaysa. Ilahay waxaan ka rajeynaya, mudanaya, inaynu ilaawi doono oo aynu gadaal iska dhigi doono wax alla wixii ay keentay ama ay ka tagtay doorashadii shirguddoon ee xiliftan iyo xafiiltan ah. Ka shaksi ahaan, anigoo matalaya xubnaha saaxiibada ee labada hareerood iga fadhiya, waxaan ballan qaadayna inaanu waayeelnimo muujino, inaanu iskuwad muujino, inaanu ka fogaano eex, inaanu ka fogaano ninjeclaysi, inaanu ka fogaano dan gaar ah iyo wixii la xidhiidha oynu ognaho. Xildhibaanadu waxay ka soo kala baxeen axsaab qaran bay ka soo baxeen, laakiin si badan baa la isugu milmay intii uu socotay xafiiltankii shirguddoonku. Waxaan rajeynaya nin walba mas-uuliyad guud oo qaran baa ku saaran. Mas-uuliyaddaas Ilaahayna waa ku weydiinayaa, dee qarankaa wuxuu kula xisaabtamaya. Waxayna saaran mas-uuliyad deegaan oo nin walba meeshii laga soo doortay iyo danaheedii inuu ka fekero oo golaha dhexdiisana ka muujiyo ciddii kale wax kaga xidhan yihiinna, ama xukuumad ha noqoto ama hay-ado kale oo ama local ha noqoto ama international ha noqoto, cid kasta oo wax kaga xidhan yihiin in uu u doono baa ku xidhan dantii golaha, oo ah inaynu gola ahaan wax noqonno baa ku xidhan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu hawsha iyada ah ka gudubno xafiirtankii. Waxaan ballan idinku qaadaya inaan dhex idin noqdo, oday idin wada noqdo haddii Ilaahay idmo. Saaxiibadayna aanu ku wada hadalnay, iyagana aan ka rajaynaya inay sidaas si lamid ah u dhaqmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxba kala riixan mayno. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu u shaqayno o u dhaqanno hab kala wanaaga oo aynu dhammaanteen wixii ina soo dhex joogsada si wanaagsan intaynu uga waxaa la yidhi caamu dhan iyo dhan bay ku wanaagsan yihiin. Marka inaynu qaabka noocaas oo kale ah aynu u dhaqanno. Waxaan rajaynayaa saameynaha dibadda golaha kaga imanaysa inay yaraato. Waa jiraysaa oo la waayi maayo. Innaguna aynaan cid kala dhisine, aynu innagu golaheena dhisno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waynu ogna xisbiyaa laga soo baxay. Xisbiyada laga soo baxay waa sax u nisba sheegashadooda, kala shaqaynta danaha guud ee qaranka, laakiin inay golaha ku noqdaan caqabad ama dhib ku noqdaan, hadday tahay mid xukuumadeed ama talada haya iyo hadday yihiin kuwa mucaarada, midna waa inaynan ogolaanin gola ahaan. Wixii tala ah ee wanaagga ee inagaga yimaada xukuumadda iyo xisbigeeda, inagaga yimaada madaxda xisbiyada kale qaranka, waynu tixgelinaynaa, waynu qiimaynayna. Wixii danta dalku ku jirto iyo wixii danta goluhu ku jirto waynu kula shaqaynaynaa oo waynu qaadanayna. Waxaynu dandarro u aragno waa mas-uuliyad innaga laynagula xisaabtami doono, Ilaahayna aynagula xisaabtami doono, ummaddiinuna aynagula xisaabtami doonto. Waxay xumo keento, saamayn kale oo meel kale inaga timaad, cidda qaadanaysa waa innaga. Waxaan rajeynaya inaynaan arrinta.
Aynu ka dhaga adayno meel kastoo inagaga imanayso. Ee maanta laga bilaabana goluhu sidaa uu fadhiyo ee uu isu dhex galay ee midba ninkii shalayto laga yaabo inay aragtida kala duwanaayeen ama si uu isu riixayeen uu u dhinac fadhiyo, inay hawsheedu insha Allahu tacaala ay ku dhammaato oo ku socoto insha Allahu tacaala muddada xilka laynoo doortay. Haddii Ilaahay idmo, howlahayna sugayaan aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu horreyn doonta kaas aynu rajaynayno xubnaha aynu u magacoonay oo aanu filayno. Xubnaha kamaynu wada mid noqon kareen, laakiin markii la isla eegeegay in uun markaas baynu u magacownay, way inoo soo shaqaynayaan, golahay keenayaan, markay golaha keenaana golaha ka doodaya, wixii lagu dhaqangelayana golahay ka soo baxayaan. Iyagu waa facilitators, wayna waxay inoo soo fududaynayaan waxyaabihii xeerar horoo badan oo yaalay iyo wixii aragti cusuba ee aynu inaga laftigeena inaga guuxaya. Waxaan isleeyahay way idin mateli karayaan 15-ka xubnood ee aynu golaha ka magacoonay iyo lataliyaasha sharcigu. Haddii Ilaahay idmo, waynu dedejin oo ilaa iyo Khamiistaynu kusoo dhammaadaan baynu insha Allahu rajaynaynaa. Wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa oo dhammaystiri doonaa qaybihii kala duwanaa ee golahan oo ah guddiyadii shaqaynayey, si ixtiraam leh oo isu tanaasul leh oo sharfid leh, qof kasta oo mudan inaynu maaragtay ixtiraamno oo ixtiraamkiisa siino baynu hawshaana u gudageli doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaya xagga iyaga inaanay ka imanin odayaal ahaan wax caqabad iyo dhib ama cidi geysato ama cidi ay maaragtay markaa culays ku noqota inaan xagga iyaga ka iman. Idinkana wada shaqayn baanu idanka Ilaahay idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa runtii aan marka codsanayaa berritoole iyo maalmaha fasaxa la yahay dhammaan xildhibaanadu inay xogeynta ku soo ururiyaan siifiyadooda, si arrimaha laftigooda ay inooga caawiso marka aynu guddiyada iyo howlaheeda gelayno, ay shirdoonka uga caawiso, iyo laba sawir oo qof walba lagu soo wareejiyo xogeynta. Waxay ahayd inay komishinka doorashooyinka kusoo wareejiyaan documenti dhammaystiran xogeynta. Waxay sheegeen inay kala garan waayeen qoladii dhacday iyo qoladii soo baxday, wixiiba ay documentigii meel iskaga xereeyeen. Marka wax inoo soo gudbiyeen ma jirto. Marka taana insha Allahu tacala saasaynu ku samaynaynaa. Waxaan rajaynayaa howlo badan baa ina sugayo oo wiilka soo socdaa waxaa laga yaabaa inaynu howlo badan gallo oo u baahan maxaa la dhahay shaqo. Waxaa ugu horreyn doonaa oo aan iyagu u baahnayn guddiyo, xitaa haddii aan guddiyada la dhisin, la sii geli doonaa xeerarka ka soo noqday guurtida oo iyagu u baahan oo keliya in goloweynaha la hor keeno oo golaha la weydiiyo sidii golihii hore ku gudbiyey iyo wixii ay ama ka bedel ku soo sameeyeen, labadaa inta la isbarbar dhigo in golahu u codeeyo oo arrintaa iyada ah. Laba xeer baana ka yaalla. Labadaa xeer waxa weeye, waxaan filayaa inay yihiin guurtida ka yimi, xeerkii shidaalka iyo xeerkii shaqaalaha, labadaa xeer. Marka haddii xitaa guddiyada iyo hawshooda ay dib inooga dhacdo intaynu xeer hoosaadka samaysanayno, Sabtida laga bilaabo howlaheeniba waynu wadanaynaa oo howlaha aan u baahnayn guddiyada baynu sii gudagelaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada uga dardaarmaya oon xubnaha gola kala dardaarmaya waktiga. Waxaad ogaataa mudanaya, dadka waxaynu ka iibinay ee aynu halkan u fadhina ku fadhina ee codkeena ku siiyeen ee manfaca lagu qaadanaya waa waqti aynu u shaqaynayno. Risiqa aynu qaadanayno ee mushaarka aynu qaadanayno dadka ugu shaqaynayno inaynu xalaashataa laynaga doonaya, wakti ku filanna aynu dadka u shaqayno. Shaqada goluhu waxay bilaabmaysaa 8da subax haddii Ilaahay idmo. Waxaynu u baahan tahay inaynu ugu dadka u shaqayno ugu yaraan 7 saacadood. Haddii aanay taasi imanna, waxay noqonaysaa inaynu khiyaamaynay ummaddii la soo dooratay bay noqonaysaa. Waxaan aada idinkula dardaarmaya marka koowaad inaynu waktiga ilaalino. Waktiga shaqada goluhu wuxuu noqonayaa Sabtida, Axadda, Isniinta, Saalisada.
Shantaa maalmood goloweynaha shaqaynaya oo halkanaa la fadhiyaa. Labada maalmood ee Arbacada iyo Khamiistana guddiyadaa shaqaynaya xafiisyadooda wixii ama xeer ah ee ha ka yimaadeen xukuumad ama inagu aynu qorinno ama kuwo hore oo jiro dib-u-eegisa kale ha noqoto, guddiyaduna waxay shaqaynayaan maalmaha, ama ha noqoto hay'adaha kale ee dowladda shaqada aynu la leenahay oo ah dee ciddii kale ee guddi walba hawsha ay qaabilsan tahay u yeedho maalmaha ay la shaqaynayso. Waxay noqonayaan labada maalmood ee ah Arbacada iyo Khamiista haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ee guddiyadu markaynu magacaawno inaanay ku mashquulin yeelidda xubnaha iyo mas'uuliyiinta qaranka maalmaha shaqada ee shanta ah, ee ay noqoto maalmaha labada ah ee aynu aasaygarayna ee Arbacada iyo Khamiista, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, in ay wixii business dheeraad ah ee goloweynaha hawshiisa ka baxsan inay sameeyaan. Taana iyadana waa runtii waa dardaarmaya. Waktiga aad baan ugu celcelinaya mudanaya, anoo aad idin ixtiraamaya, waxaan aad idinka codsanaya waktigaasi muhiim buu inoo yahay. Qof waliba 8da subaxnimo inuu golaha fadhiyo oo uu joogo waa waxay noqonaysaa qaabka aynu waktiga ka yeelnaa image dhaba waxay ka bixinaysaa kuwa aynu nahay iyo waxaynu damacsanay inaynu ummaddeena u qabanno insha Allahu tacaala. Taana iyadana waa dardaarmaya. Waxaa kaloo iyadana runtii aan rabaa inaan halka ka baraarujiyo xubnaha golaha. Raggu inta badan gaadiid buu wataa. Gaadiidka golaha guurtidana waynu wada degannahay, spacekaynu haysanaana aad buu u yaryahay. Waxaa runtii la isla qaato golihii horena dhaqangeliyay labada goleba inaan baabuurta la soo gelinin gudaha golaha ee soo jeedka iyo baarkinada hareeraha ah la dhigto. Arrimo badan baa u sabab ahoo ogtiina dee arrimo amni baa jiri kara. Marka labaadna golihii qaadi maayo oo haddii 10 xildhibaano gudaha soo gashadaan, intii kalena ay dibadda joogaan, taa laftigeeda waxaa muuqanaysaa dadki waxaa laga yaabaa inaan la wada qancin. Marka si ay universal u noqoto, qof walba xuquuq isku mid ah aynu u helno xildhibaanada goluhu, waxaan idin leedahay idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii ay dhacdo qof iyo laba aynu isla garanno dhammaanteen oo aynu odaytinimo ugu ogolaano xaggiina ay ka timaado, iyadoo waa ixtiraamina, waa soo dhaweynayna, laakiin meel inagu filan golo kalena waynala wadaagaan haddii ay yimaadaan ma aha. Iyadana waxaan ka dardaarmayaa inaynu insha Allahu tacaala aynu taa samayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu iscafino oo wixii dhacay iyo isriixriixii iyo eedaymaheennii muddadaa soo socday inaynu iscafino oo rag walaala ah oo isku golo ah oo mid ah oo magac qura leh aynu noqono insha Allahu tacaala. Annaguna xaggayagana sidaas si la eg baanu dhinacayaga cid walba u soo jeedinaynaa in qof waliba aynu cafis kala nahay. Aan rajaynayno inaynu dad walaala ah oo wada nool oo wada joogaya golaha kan insha Allahu tacaala muddo oo teammate ah inaynu nahay idanka Ilaahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maanta wuxuu ahaa fadhigii ugu horreeyey ee aad yeelataan golaha wakiilada Somaliland, dareenkaaga ka waran?
Aad buu runtii dareenkaygu uu yahay dareen degan oo wanaagsan, maxaa yeelay waa kulankii koowaad ee ay xubnihii 82-ka ahaa ee golaha wakiilada la doortay ay isugu yimaadaan intii ka dambeysay doorashadii shir guddoonka. Runtii xildhibaano tiradoodu ay kulliba dhowr iyo 60, 70 iyo ku dhowdahay baa fadhiyey. Markaa dareenkaygu dareen farxadeed oo muxuu ahaye la xidhiidha isku imaanshan isku kulankaa guud ee dhex maray xildhibaanada ayuu runtii ku salaysan yahay.
Waaye xildhibaan, waxaa jiray shir albaabadu u xidhan yihiin oo aad yeelateen. Arrimaha aad xusi karto ee lagaga wada hadlay shirkaasi maxaa ka mid ah?
Waa jirtay in saxaafadda dibadda looga saaray golaha intii muxuu ahaaye introductionkii guddoomiyaha kadib. Wixii laga wada hadlay waxay ahayd in muxuu ahaa bal xubnaha golaha wakiilada ee shirka joogay maanta inay islaam xaadhisho wax la yidhahda sameeyaan, taasoo runtii salka ku haysta ama dabada ku haysta doorashadii ka dhex dhacday shir guddoonka oo uu golahu u qaybsanaa laba gruub oo muxuu ahaye iska soo horjeeda. Aaraa baa la isweydaarsaday golahu siduu u shaqaynayo, waxa ku wanaagsan islaam xaadhasho, in la mideeyo golaha, in afkaartiisa ay muxuu ahaye meel looga soo wada jeedo. Marka runtii wuxunbay isdaarayd arrintaasu sidii golahu u midoobi lahaa, Sidii waxyaabihii farqiga u dhexeeya doorashada shirgudoonku sababayna meesha looga saari lahaa. Arrimaha ayaa muxuu ahaye runtii ay saabsanayd muddadii aad dibadda uga joogteen golaha. Hadda wixii ka dambeeya waxa la soo jeediyey inay saxaafaddu joogto, bacdamaa wixii laabxaarashaha ay meesha ka baxday dhammaatayna, saxaafadduna ay noqoto mid joogta xilliyada dambe iyo sessionada dambe. At the same timena lagaba yaabo siduu qorshuu yahay mustaqbalka inay live noqoto sessionku marka uu soconayo golaha gudihiisa.
Waayahay mudane, runtii waxaa jiray xeer hoosaad aada loo hadalhayo golaha wakiilada Somaliland. Maxaa laga bedeli karaa baad isleedahay xeer hoosaadkaas?
Runtii xeer hoosaadka waxaa ku soo shaqeeyey golihii hore, waqtigiisu dhammaaday. Wuu leeyahay waxyaaba fara badan oo ku wanaagsan yahay, way jiraan, horaan loo siiya, waa ognahay, waa ahaynaa. Waxyaaba u baahan kaabis in lagu sameeyaana way jirtaa. Guddi baa loo saaray 15 xubnooda oo golaha kooban, looyaro ay ku jiraan, ilaa lix toddoba looyar ay ku jiraan. Sabtida ayay soo bandhigi doonaan wixii ay ku soo kordhinayaan ama wixii isbedela ay sameeyaan. Kadibna goluhu sabtidu dood ka samayn doonaa. Kolley waxyaabahan waan xusi karaya waxa weeye ka maqan muxuu ahaaye xeer hoosaadkan ma jiro communication procedureka ka dhexaynaya nidaamka dowladeed, golaha iyo judiciaryga, golaha wakiilada iyo executiveka. Macnaha qaabka communicationka uu noqonayo officially kuma qoraa xeer hoosaadkan. Inta badan waxaa dhici jirtay xildhibaanadii hore qofku isagoo oo bilmetel aaraa qaba wuxuu tegi jiro saxaafadda madax bannaan, ama TV buu ka hadlayaa ama wuxuu ka hadlayaa shir jaraa'id buu qabanayaa, iyadoo aanay taasu ku habboonayn nidaamka dowladnimo. Nidaamka dowladnimo wuxuu u baahan yahay inuu wuxuu noqoto office to office communication. Marka xeer hoosaadku ma qeexiyo arrintaa, qaabkee wasaaradaha loola xidhiidhaya, qaabkee loola xidhiidhaya judiciaryga iyo muxuu ahaye garsoorka, xilligeeba ninka qofka parliamentarianka uu isticmaali karaya saxaafadda madax bannaan. Marka waxyaabahaasoo dhan runtii aanu isleenahay waxay habayn doonaan ama hagaajin doontaa haykalkada dowladnimo guud ahaan ayaan muxuu ahaye rajaynaynaa in ay lagu soo dari doono.
Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee aad fadhiisataan golaha wakiilada Somaliland. Qaab nooceeya ayuu idinku furmay kalfadhigii maanta?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahadle. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee na soo doortay. Waxaanan leenahay waan nii mahad celinaynaa. Waxaadna naga sugtaani inaan wanaag wey iyo wada shaqayn. Run ahaantii kala fadhigaygu maantu wuxuu ahaa duco iyo dardaaran iyo iscalool xaalasho golaha dhexdiisa. Waxaanan isfahamsiinay inaan xubin keli hatannahay, sidana aanu golahu u kala maarmin. Waxay ummaddu naga sugaysaana yahay wada shaqayn iyo wixii ummadda aan u sheegaynay oo sharciga aan waafajinno sidii sharciga loogu shaqayn lahaa. Muhiimadda kala fadhigayagu maantu kaas ayuu ku salaysnaa, nuxurkiisuna intaa ayuu ah.
Waayahay, shir albaabadu u xidhan yihiin baad yeelateen maanta. Bal nuxurkii shirkaasi uu ku saabsanaa haddaad soo koobto.
Nuxurkan aan kuu sheegay wuxuu ahaa iscalool xaalasho, iscafin. Bini'aadanku markuu ololo ka soo baxo kulleyta waxbaa la yar ama siyaasaddu siba cid wax u gelisaa. Waxaana loo baahan yahay, nacam, golihii wuxuu isfahansiiyey maanta inuuna ahayn xisbi, auna meesha u iman, shakhsi u iman, shaqada uu yahay ummadda wakiilka ka ahaa waxay dan ugu jirto siduu u qaban lahaa oo sharciga Somaliland ugu shaqeey.
Hadda barbarkayga waxaa taagan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane Xirsi, maanta waxaa idiin furmay fadhigii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Qaab nooceeya ayuu idinku furmay fadhigaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa loo furmay, sida sheegtay, fadhigii koobaad oo aanu yeelannay qaybtiisii ugu horreeyey kalfadhigan. Kalfadhigana waxa uu ku furmay si aad u wanaagsan. Kalfadhigana wuxuu ku furmay laabxaalasho. Kalfadhigana wuxuu ku furmay odotinimo. Kalfadhigana wuxuu ku furmay wixii laga filayey golaha kan. Waxaanu ku furmay, insha Allahu tacaala, ti aanu ugu gogol dhigi lahayn 5ta sane soo socota shaqadeeda. Si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ku furmay, maasha Allah.
Waayahay, shir albaabadu u xidhan yihiin baad yeelateen. Maxaad ka xusi kartaa qodobada aad ka wada hadasheen idinkoo saddex xisbi matalaya oo maanta hal gole ah?
Waa waxa ugu weynaa oo aanu maanta ka wada hadalnay waxay ahayd laabxaadhasho, waxay ahayd inuu golahani uu ka soo gudbo tartankii dhex maray, loona gudbo wada shaqayn, loo gudbo in loo adeego bulshada Somaliland inteeda jilicsan, si gaara loogu adeego. Taasaanu xoogga saaraynaa. Taasaa marka horena lanagu soo doortay, haddana aanu ku heshiinay inaannu annagoo dhinac ka soo wada jeedno aanu u shaqayno qaranka.
Waayahay, xeer hoosaadkii golaha wakiilada Somaliland ayaa wax ka bedel lagu samaynayaa. Adiga bal ka waran fikirkaaga haddii aad akhrisatay xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland, maxaa laga bedeli karaa isleeda?
Runtii waa run oo maanta kalfadhiga waxaa laga doortay guddi kooban oo soo jeedin doonta waxyaabaha laga bedelayo, kadibna golaha ayuu u ooli doonaa. Shakhsiyan waan qabaa afkaaro waxyaabaha u baahan yahay in laga hagaajiyo oo ugu horeyso si aanay u dhicin khilaafkii maalintii dhoweyd ka dhacay shirgudoonka, oo xubinta ugu da'da weyn leh inay hogaamiso, aanay wax caddaynaya aanay jirin haddii uu musharax yahay miyuu ka degayaa mise ka degi maayo. Insha Allahu tacala inaanu halkaasoo kale aanu dib u iftiimino. Qodobo badan oo kale oo nagu jira runtii waxaan u dayn doonaa wakhtigeeda iyo doodaha gudaha ayaan u dayn doonaa. Marka insha Allah aanu isku keennana wuxuu noqon doonaa mid dadka u soo baxa oo ay dadku wada akhrisan doonaan. Taa waxaan la sugi doonaa markaa golaha.
Waayahay mudane, imisa guddi ayaa guddida xubnaha ee la magacaabay imise qof bay ka kooban yihiin?
Guddida waxay ka kooban yihiin 15 qof. Kolley waana lagu arki doonaa wakhtiga ay soo jeedinta sameeyaan, waana 15 qof oo ka muxuu ahaa mid ah uun golaha, shaqadooduna ay tahay inay soo jeediyaan waxyaabaha ay isleeyihiin waa muhiim. Wixii kalena goloweynaha ayuu u yaali doonaa oo xildhibaan walbaaba fikirkiisa uu kusoo darsan doonaa hadduu Alla idhaa.
Haddana waxaan la joogaa Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Mudane, maanta waxaad yeelateen kalfadhigii ugu horreeyey ama fadhigii ugu horreeyey aan idhaahda ee golaha wakiilada Somaliland. Bal sideed u arkaysay qaabkii uu furmay fadhigaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinka mahadcelinayaa Saab TV. Runtii maanta waxaa noo furmay kulankii fadhigii koowaad. Fadhiga koowaad ahaa wada weydeen oo runtii dee isjiijiid badan oo dhowr bilood socday. Saaka golihii si caadi noogu furmay, isturxaansaar iyo wixii noola soo doortay shacabku noo soo doorteen ayaanu insha Allahu si aan ugu midoobi lahayn ee gacmaha isugu qabsan lahayn ayaanu saaka u ballansanayn. Hawshaasaan ka shaqaynaynay, taasaan insha Allahu tacala shacabkana waxaan ugu bashaareynayna shaqadii ay noo doorteen inaanu u midaysannahay ka gol ahaan iyo shugdoon ahaan isku duuban. Insha Allahu tacaala waxay naga doonteen ay noo doorteenna insha Allah aanu ku dadaali doonno inta ugu badan aanu fulino.
Waayahay mudane, fadhi albaabadu u xidhan yihiin baad yeelateen oo aanay saxaafaddu goobjoog ahayn. Arrimihii aad ka wada hadasheen maxaad ka xusi kartaan?
Waad ogtahay oo runtii muddo dheer taan kore ugu sheegay yaa waxaa iska jirtay xafiiltan iyo runtii shirgudoonka oo xogaa lagu kala qaybsanaa in ay mudanayaashu ay tacafiyaan oo hoos uga hadlaan unbay ahayd. Insha Allah saxaafaddu way joogi doontaa wixii ka dambeeya. Kulanka koowaad unbay ahayd iyo in la islaam xaadho intaa un baanu insha Allah gaarka u yeelanay, wax kaloo dhibaata ma jir.
Aad baad u mahadsan tahay mudane. Maxaad soo jeedin lahayd xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland in laga bedelo?
Runtii dee qabyo badan baa iska jirta. Insha Allahu tacaala taasna way iska iman doontaayoo waxyaaba badan baanu jecel lahay inaanu ku darro, ay ka mid tahay tii maalintii dhaweytore xoogaa khilaafaadka nagu keentay. Arrimahaas iyo arrimo kaloo badaniba insha Allah waxaanu jecel lahay in xeer hoosaadka ku cadaato haddii Ilahay ka dhigo.
Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa hadda barbarkayga taagan. Xildhibaan, maanta waxa aad yeelateen fadhigii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland. Bal ka waran qaabkii uu furmay fadhigaasi?
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu calaa Mustafa wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta actually wuxuu ahaa furitaan aad iyo aad u qurux badan oo ku bilaabmay "Waan tacfuu watasfaxuu fa huwa khayrun lakum", inaa iscafidaan oo islaam xaalataan ayaa khayr roon. Aayadda Qur'aanka ayay maanta uu ku fadhiyey. Maxaan ku dhahdaay, liqaagayagu aad iyo aad baa laysu laabxaadhay. Turxaantii doorashada, tii dambe shirguddoonka, wixii oo dhan dibadda ayaanu iska dhigno, xalaydhalay baa laga noqday. Waxaanaanu si wanaagsan isula qaadaa dhignay oo aanu ku heshiinay oo aanu dhammaantayadoo ku midownay sidii aanu dalka iyo dadka iyo diinta wax ugu qaban lahayn oo aanu uga dhammayn lahayn dhaartii cuslayd ee aanu marray, ee aanu nidhi waxaanu ku dhaaranaynaa in aanu daacad u nahay diinteeda, in aanu daacad u nahay dalkayaga iyo dadkaygana aanu ku dhaqayno sinaan inta aanu joogno, maxaan ku dhahay, xukunka. Sidaa la ajligeed waxaa aad iyo aad maanta noo hadhaysay Daruur aad iyo aad u qabow, kalgacal fara badan, laabxaalasho, isshacayl iyo annaga oo commitment ku noqonnay in 82kiiguba aanaan u shaqaynin xisbi, aanaan dan shakhsiga u shaqaynin, ee aan u shaqayno ummaddiina soo dooratay ee 82-ka xildhibaan ay ka yimaadeen. Aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Waxaana Ilahay ka baryaynaa inay noqoto faatixatan dayiba mubaarakatan in sha Allah biidni illahi alkariim. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Maanta si wanaagsan oo runtii habaysan buu furmay shirgidoonku. Xildhibaanadii way isugu yimaadeen, shirgidoonkii uu soo fadhiistay. Waxa weeyaan xildhibaanadii waa laysku dhex daray, alphabet baa runtii loo kala fadhiistay. Marka xildhibaanadii iska soo horjeeday maalintii hore ku loolamayey shirgidoonka maanta way isdhex fadhiyeen, way wada hadleen, way wada sheekaysteen, rag fara badan oo asxaaba bay ahaayeen. Shirgidoonku runtii khudbad aada u qiimo fara badan buu jeediyey oo ku saabsan arrimaha golahan loo doortay. Hadday shirguddoonyiin waxay ku ballan qaadeen inay sinaan iyo cadaalad ula dhaqmayaan dhammaan xubnaha xaggan ka tirsan golaha. Marka runtii arrintaas si wanaagsan bay u dhacday.
Guddi baa la magacaabay sida igu maqaalaa, bal hadda guddidaasi iyo sidaad u arkaysa.
Runtii guddi baa la magacaabay 15 xubnood ah oo isku dhex jirta. Guddidaasoo runtii ka tirsan dhammaan 82-ka xildhibaan laga soo doortay. Qaar ka mida guddida waxaa loo doortay aqoon ahaan xagga sharciga oo garyaqaana ku jiray. Inta kalena waxaan xubno isku dhex jira oo laga soo doortay labadii garab ee iska soo horjeeday. Markaa si aad u qurux badan bay runtii guddidaa loo soo doortay si farsamaysan. Golahu iyo shirgudoonkuna way isku raacsanaayeen guddida. Insha Allah waqti baa loo qabtay inay kasoo shaqeyso xeer hoosaadka golaha ay la iman doonaan haddii laa yidhaha. Markaa xildhibaanadu waxba kamay soo jeedin, maaragtay, runtii sidaan u arkay way ku waafaqsanayeen dhammaantood dadkaa lasoo doortay, kartida iyo aqoon baaba lagu tuhmayey.
Xeer hoosaadkan golaha wakiilada ee la hadal hayo hadda maxaad is leedahay waa laga bedeli karaa?
Xeer hoosaadkan waxaa laga bedeli karaa runtii waxaa kow ka mid ah sidii maaragtay maalintii dhaweyto dhibaatada u dhacday shirgudoonka baan u malaynayaa in ay kow ka noqon doonto in qofka ugu weynee golahan runtii si wanaagsan loo qeexo inuu qofkaasu yahay dee qofka ugu da'da weyn, aanu hadduu doono aanu noqon xubin u taagan ama murashax oo ah golaha maaragtay shirgudoonkeeda. Waayo maalintii dhaweyd runtii aada umay qayaxnayn. Marka waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid noqon doona siduu golahan u shaqayn doono. Waxaa ka mid noqon doona haddii laha idhaaho guddiyada, inta guddiya ay noqon doonto baarlamaanku ka noqon doono, runtii guddi walba inta xubnood ay noqon doonto. Arrimahaasaa runtii ugu muhiimsan aan u malaynaya in dhowaan runtii laga shaqayn doono.
Mudane Khadar Cali Xakiin, maanta waxaa aad yeelateen fadhigii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, bal dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Oo maanta waa maalintii koowaad ee aanu yeelano kulankii koowaad maalintii doorashadii kadib. Maanta shaqadii noo bilaabantay si wanaagsan oo jawi aad u qurux badan oo xildhibaanadii dhaqan baynu leenahay oo kaga duwanahay dhaqanka koonfurta. Dabcan marka inagu aynu tartanno, markaynu tartamayno waxaa la moodaa dad aad isugu cadow ah, laakiin tartan kadib waxaynu nahay walaalo isbeel xaadha isjecel. Markaa gacmahaan isqabsanay, waxaanuna ka tashanay in golahan uu golo noqdo, isla markaa yoolka uu doonayo uu higsado. Xildhibaanadu 82-ka xildhibaan laba su-aaloodun bay ka jawaabeen: ma golaheennanaynu xoojinaa oo qiimo u yeelnaa mise cid kaleynu qiimo u yeelnaa? Waxaa dabcan dadka badankoodu, xildhibaanada badankoodu waxay isla afkarteen in qiimahan la kobciyo golaha, in si qaranka loogu adeego la kobciyo oo meel la gaadhsiiyo. Taas baa ahayd ta u weyn ee maarata maanta aanu maaragtay aanu isku afgaranay. Runtii shaqaduna si wanaagsan bay noogu bilaabantay. Waxaanu is leenahay insha Allahu tacaala inaan wax badan biidnillah, dadkuna wax badan bay naga filayaan. Filashada dadku aad bay u weyn tahay, waayo dadkeennuna waa dad dhibtii ka badatay. Runtii dhib badan bay dareemayaan dadku. Maadaama dadku dhib badan dareemayaan, annagana wax weyn baa nala ka filayaa. Waxaanu dee dhibaato nagu hayo, xanuun nagu hayo inaanu fulin kari weyno oonu gaari kari weyno expectationka ama filashada dadka, inaanu ka gaabino. Taasi xanuun bay nagu haysaa, culays bay nagu haysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa biidni Illahi alkariim kuwii aan la odhan shalay maanta, maanta shalay dhaantay inaan la odhan marjeena.
Aad baad mahadsantay mudane. Guddi baa la magacaabay 15, 15 xubnood ka ah. Waxaa la magacaabay guddi 15 xubnood ah. Seed u arkaysay guddidaas?
Guddida waan soo dhaweynayaa. Waa dee Cid walba markay fadhiisato say u wada shaqayn lahayd, qaabkay wada shaqayn lahaayeen bay dee ka tashadaan. Marka guddidaasi waa guddi annaga noo soo shaqaynaysa oo shaqo noo qabanaysa. Waa guddi aan fadhiisanaynin muddo weeg ah, baanay seexanayn oo fadhiisanayn. Marka guddida waxaan ka filaynaa insha Allah inay xeer hoosaadkii ay xeer hoosaad aan ku shaqayn karno biidni Illahi alkariim noo keenaan oo nagu soo celiyaan insha Allahu tacaala.
Waayahay mudane, kolley xeer hoosaad baa jira golaha wakiiladu uu leeyahay. Xeer hoosaadka mudanayaal badan baa saluugsan. Maxaad is leedahay ha laga bedelo xeer hoosaadkaas?
Guddidaas dad khubro ah, garyaqaanaa, sharci yaqaanaa baa loo saaray oo guddoomiye u saaray. Guddidaas iyagaa soo darsaya wixii shortcomings ama maaragtay ay ka gaabiya xeer hoos ka gaabiyey hore, iyagaa ka saaraya oo wixii ay loo baahnaa ku daraya, wayna hor keenayaan, annana waa ka doodaynaa. Markaanu ka doodna kadib baanu insha Allahu tacala waxaanu keenaynaa marka xeerkii aanu ku shaqayn lahayna ugu dambayn ah updated ah baanu insha Allah rajeynayna inaan helo biidni Illahi alkariim.